Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Maxaa ka jira in xilka laga qaadayo hogaamiyaha ciidanka deegaanka Cali Jeete Cusmaan? Maxaa ku soo beegay xilligan in Cali Jeete laga qaado xilka? Yaase lagu bedeli doonaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku soo wajahan Muqdisho xilli kaabeenkiisii doorashada ay ka bilaabanayso gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona isku diyaarinaya in uu ka qayb galo doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana uu tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago xogtaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad YouTube-ka subscribe aad saarataan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa isbeddel guud ku sameyneysaa taliyayaasha hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoo qayb ka noqonayaan xitaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka. Sidaan xogta ku helnay, Cali Jeete Cusmaan oo ah ergeyga gaarka ah ee ciidanka deegaanka, islamarkaana xilkaas oo u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wararku waxay sheegayaan in xilka laga qaadayo. Ninkan waxa uu qayb ka ahaa gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ninkaani tiro dhowr jeera waxay isku dayday inay qaarijiso, iyadoona qorshahaasi uu ka fashilmay kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyn markii ugu dambeysay nin ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee u soo adeegsatay in ninkaasi uu qaarijiyo, iyadoona ugu dambeyn ninkaasi ay qabteen heedaha ammaanka, islamarkaana hadda uu ugu jiro gacanta. Ninkaasi ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayey weeraro lagu qaadayo ciidanka deegaanka ee dagaalka adag la galay kooxda argagixisada Al-Shabaab, halka dhaawacyadooda lagu dabiibayo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan ciidanka deegaanka Cali Jeete Cusmaan ayaa Villa Soomaaliya waxa ay isbeddel guud ku sameyneysaa qorshaha dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaan xogta ku helnay, taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo jeediyey in meesha laga saaro ciidanka macawiisleyda, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka kalsooni buuxda la siiyo si ay uga hortagaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taasi ayaa keentay in meesha laga saaro ergeyga gaarka ah ee ciidanka deegaanka, islamarkaana lagu magacaabo Cali Jeete Cusmaan oo in badan kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaal adag la galay. Waa hogaamiye nafuura. Maxaa sababay in hadda xilka laga qaado hogaamiyahaasi, iyadoo oo uu joogsaday dagaalka ka dhanka ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka socday qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe? Waa su-aal isweydiin mudan in haatan hogaamiye Cali Jeete oo dagaalka dhaqaajinaya islamarkaana hormuud u ahaa ciidanka deegaanka beesha Xawaadle oo dagaalka adag kula jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab xilka laga qaado. Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta faalada ayaad nagula wadaagi kartaa sababta ninkaasi xilka looga qaadayo. Ma la qabtaa in hadda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka macawisleyda la kala saaro? Hagaag. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay doorashada qof iyo codka ee uu doonayo in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabto dalkani. Mucaaradka ayaase diidan taasi, iyagoona ku soo gambanaya barakicinta dadka shacabka laga barakicinayo dhulka dowladdu ay leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin in aysan dalkani ka dhici karin, balse loo baahan yahay in la doono labadaas maamul in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana heshiis lagu wada yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada abaabulkaasi, isagoona heshiis la gaaray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Waxaana la isla gartay in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Xogta aan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in Farmaajo uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta ka shaqeeyay in Villa Soomaaliya ay la fadhiisato Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasi oo diidanaa wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Sidoo kalena dagaal adigu dhex maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyadoona ay xusud mudan tahay in Raas Kambooni oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho sidoo kale kaambooyinka dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa ugu bilaabatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan la filayaa inuu soo gaaro gudaha caasimadda Muqdisho si uu u bilaabo dardargelintiisa ku aadan doorashada 2026, iyadoona dadka shacabka doorashadaasi ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana madaxweynuhu iyagoo ay soo dooran doonaan.
Inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku irahdaay ahna aan la wadaagno, dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino muddo kooban. Kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aada iyo aada u rajaynayn haddii Alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaano qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirna, welina kamaanaan bixin.
Aan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii Qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, hore loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda doodda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo